Gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka socota Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa maanta ilaa 210 qoys guddoonsiiyey girgirayaal loogu talagalay in lagu ilaaliyo shidista deegaanka. Munaasabadan oo ka qabsantay xafiiska Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil, Anwar Xasan Ibraahim, oo ka warramay girgirayaashan ay guddoonsiinayaan dadka ku dhaqan magaalada Berbera.
10 qof oo dumara oo ka shaqeeya howlaha gargarayaasha iyo alternative energy ka shaqeeya. Waxaanu sidoo kale dhinac socotay 600 oo qoys, 900 oo qoys oo uu xaq u helay gargarayaalaha, oo xaq u helay in la guddoonsiiyo gargarayaal oo gobolka Saaxil helay. 300 oo hore waxaanu guddoonsiinay oon ku qaybinay degmada Abdaal iyo Madheera. Waxaanu sidoo kale iminka hadda maanta gacanta ku haynaa 600 oo qoys oo degmada Berbera ah. Waxaa sidoo kale hore loo qaybiyey 300 oo degmada Sheekh gargarayaalo, degmada Sheekhliga 200 oo degmada Sheekhaan hore u geynay. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka.
Jamaal Jaamac Cali iyo sidoo kale saraakiil ka socota Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo iyaguna halkaasi ka hadla ayaa sheegay in ay girgirayaashan yihiin kuwo marxinaya isticmaalka dhuxusha, sidoo kalena ka hortagaya in dhuxusha laga shido deegaanada kala duwan ee dalka.
Ujeeddada ay wasaaraddu ka leedahay ama siyaasadda ay wasaaraddu ka leedahay waxa weeyaan in girgirayaashan dhuxusha marxiya ama beekhaamiya aynu u isticmaalno si aynu u yarayno dhuxushii reerku isticmaalaya.
Xogayaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tallaabadani soo dhoweeyey, sidoo kalena ku bogaadiyey Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera, Baashe Cabdilaahi Yacquub, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay degmahaan ay wasaaradda kala shaqeynayaan sidii loo ilaalin lahaa shidista dhuxusha iyo ilaalinta deegaanka.
Marka waxa weeye, haddii la helo wax yaraynaya dhuxushii, waa wax aada u fiican weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Horumarinta Deegaanka barnaamijkaas ay garwadeenka ka tahay ee gargarayaasha yaraynaya beekhaaminta dhuxusha.
Aan dhirtaba lasoo garaacinoo dadkan dhuxusha soo jara meeshaba ay ka baxaan, waanay wanaagsan tahay o dee haddii dhaqaalihii qofkii labada jawaan isticmaalayay uu nus laleeyaha isticmaalo ama jawaan ayaa lafteeda waa dhaqaalihii reerkuga soo koraya. Wasaaraddana waan ku hambalyaynaynaa dadaalka ay gashay.
Waana markii ugu horreysay Wasaaradda Deegaanka ee Somaliland ay sanadkani qaybiso girgirayaal noocan oo kale ah oo lagu taageerayo dadka danyarta iyo sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.